Waxaa nagaga sii darnaa inamadii kale markii la ciqaabay iyagana ee la toojargareeyey ee godad madow lagu riday ee aanu arki kari weynay annagii oo meeshii weliba joognay. Dagaal kii hore innaga dhexdeennu ahaayo dee Soomaali, laakiin kani waa mid caalami ah. Nin weynoo reer Somaliland ah oo xil hayey oo markuu xilkiisaa u wareejiyey saacado yar gudaheed Xamar ka soo cararay, oo aan markii dambe xanta ku helay inay laysku ciilkaambiyey siduu u baxsaday, oo aan u malaynaya inuu Cabdinaasir ka horreyn lahaa dilkiisu. Ku hambalyeynaya Cabdinaasir aabihii go-aankii geesinimada lahayd ee uu qaatay ee la doonayay in lagu mooradoogo Xamar oo aan la keenin halkan, sababtay doonta ha ahaatee. Aad baan ugu hambalyeynayaa, go-aan la yaab le buu ahaa runtii. Waxaa nagaga sii darnaa inamadii kale markii la ciqaabay iyagana ee la toojargareeyey ee godad madow lagu riday ee aanu arki kari weynay annagii oo meeshii weliba joogay. Marti sharafta ka soo qayb gashay xuskan weyn iyo xusuustan maguuraanka ah ee Injineer Cabdinaasir Dahable, oo ay ugu horeeyaan madaxda qaranka, marwadii hore qaranka Amina Weris, marwada qaranka Adna Aadan, madaxda xisbiyada, madaxda dowladda, maayarka magaalada, waxgaradka iyo qoyskii reer Cabdinaasir oo aabihii ugu horeeyo iyo hablahooda, iyo Ambasador Baashe Cawil oo inoo sameeyey xuskan afurada ah. Intaba waa salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa munaasabad ka duwan tani munaasabadaha kale aynu isugu nimaadno. Waa munaasabad qof walba taabanaysa oo u taabanaysa taariikh ahaan iyo tacsi ahaan iyo timaada ahaan wax maanta iyo berriba taagan. Ilaahay u naxariista injineerka, dee waan garanayaa, si shaksiyaan u garanayaa, oo wuxuu ahaa ardaydii jaamacadda Golis aanu ka soo saaray kuliyadda civil engineerka iyo kuliyaddayda aan deanka ahaayo social scienceska ayaa isku building ahaa. Ardaydii ugu smartsanayd ee 2005-tii qalin jabisay buu ahaa. Xaggaa Xamar markuu joogayna waan garanayaa, oo hay-adda duulista dadka dee meesha ugu aqoonta badan ee haga ayuu ahaa. Asad buu ahaa, hanti buu ahaa. Dilkiisiina sidaa laga dhawaajiyey wuxuu ahaa dil arxan darro ah. Aad buu noo taabtay, waa ogeedin wixii aanu qaylo dhignay iyo wixii aanu qoraalla samaynay. Markii marxuumku dhintay, waxaan ku hambalyeynayaa Cabdinaasir aabihii go-aankii geesinimada lahayd ee uu qaatay ee la doonayay in lagu mooradoogo Xamar oo aan la keenin halkan, sababtay doonta ha ahaatee. Aad baan ugu hambalyeynayaa, go-aan la yaab le buu ahaa runtii. Waxaa nagaga sii darnaa inamadii kale markii la ciqaabay iyagana ee la toojargareeyey ee godad madow lagu riday ee aanu arki kari weynay annagii oo meeshii weliba joognay. Marka runtii dhacdo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan bay ahayd. Waxaan qabaa dhacdadaasi inaanay noqon uun dhacdo loo sameeyo baroordiiq iyo xusee, dhacdo inquiry gasha oo dunidaba way ka dhacdaayo qof mas-uulah oo hiqa ah oo lagu kalsoon yahay baa faylkaa loo dhiibaa. Marka imka Maxamed Baaruud oo kale, haddaynu Maxamed Baaruud inquiry siino oo uu file inoo keeno from A to Z kiiskii oo dhan, oo dabeedna aynu wax ku qaadanno, oo dabeedna haddaynu maxkamadaheena geynayno iyo haddaynu maxkamado caalamiya geynaynaba aynu waddadaa marno. Taasaan runtii aada u xoojin lahaa inaan kiiska halkaa lagaga hadhin. Mana aha wax Cabdinaasir oo dhan ku waxaanu odhan jiray dadka o dhami dil bay iskaga xukuman yihin. Waxaan garanayaa nin weyn oo mas-uula, maaha xitaa reer maaha, nin weyn oo reer Somaliland ah oo xil hayey oo markuu xilkiisaa u wareejiyey saacado yar gudaheed Xamar ka soo cararay, oo aan markii dambe xanta ku helay inay laysku ciilkaambiyey siduu u baxsaday, oo aan u malaynayo inuu Cabdinaasir ka horreyn lahaa dilkiisu. Marka runtii waxaa meeshaa ka jira waxyaabihii hore u dhacay baad soconaysaa baa imlahi way qarsay noqonaya. Taasi waa taa. Waxaan maantana dee bahashii waaba tanoo duni kalaa laysu soo kaxaysanaya. Waxaan ku darayaa dagaal kii hore innaga dhexdeennu ahaayo dee Soomaali, laakiin kani waa mid caalami ah. Waxaan qabaa Siyaasiyiintii iyo haldoorkiina way joogaane. Waxyaabaha dhexdeenna xadhig kala jiidashada in la yareeyo, in one front la noqdo, in dagaal weyn baa soo socday, dagaalkaa loo diyaar garoobo. Sahanku beenuma sheego oosha markuu ku soo noqdo, arraahidu laa yakdib ahlahu. Dagaalkaa overseaska maraya, ragaan weligood Greeg iyo Qaahira iyo meel la tegin baa muusanaabaya go-a tuuraya. Waa taa hadda la sheegayo, dee waxa la diyaarsanayo innaga dhex sida keliya lagaga bixi karaana waa dhexdeenna oo aynu noqonno hal qof. Markii sidan oo kale Ingiriiska dagaalkii labaad culaysku usoo fuulay ee lagu soo duulayey ee Jarmalkii iyo bahwadaagiisii iyo Talyaanigii, xisbiyadii iyo farqigii u dhexeeyey Ingiriiskaba meel bay iska dhigeen, one front bay wada galeen. Churchill iyo Clement Attlee iyo bidix iyo midig kale ahaa ayaa hal qof isku noqday ilaa intii dagaalku socday. Markii dagaalkii dhammaaday guulaysteen bay doorashadii galeen oo kale heleen. Marka waxaan qabaa inaynu noqonno united front oo aynu midowno. Dadkan inagu soo qamaamaya ee lasoo abaabulayna waa dad been loo sheegay. Nin baa wuxuu jiray geel, geel buu nin u raaci jiray. Dabadeedna geelii siduu raaci jiray baa ninkii geela lahaa maalintii damiyo iska kaxaysto. Inankiisii yaraabaa ku yidhi, "Oo aabba, geeleni miyaanu ahayn waxaan la kaxaystay?" Ma lahayna, inagu waynu la joognay," buu yidhi, "raaci baynu ahayn." Dabeedna waa halka la yidhaahdo oday geelii baay buu noqdayoo bahalkan cararuu noqday, oday geelii baay gebgeblaa la yidhaahdo. Marka waddamadana arkaysaane Turkiga iyo Masar iyo heshiisyaa loo soo wada saxeexay, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo marinka Baabalmed, waxaan oo dhan waxa la yidhi idinkaa leh. Dabeedna wixii baa la waayey oo ninkii lahaabaa dee kaxaystay. Markii nin Somaliland la aqoonsi heshay wataa, dabeedna muusanawgu dhacayo. Markaa maanta ma joogno maalin dhexdeenna, waxaynu joognaa maalinaynu hal qof isku noqono. Qolo annaga ahoo intay Burco ka tageen bel xajka tegey ayaa waxaa jiirjiiray qaar madmadow. Arkal dambaynu xajinaaye nimanka inaga raba bay dhahda. Marka kal dambaynu inagu ficiltanaaye aynu wax iska celinno. Sida keliya wax la yskaga celin karaana waa midnimo iyo isku dhabarka in la iskashado. Dabadeedna nimanku sidaa umay taal badna, sidaa umay taal badna, sidaa umay taal badna. Laakiin haddaynu inagu tafaraaruqno, jaanis baa laynaga helaya.